Farqi aad iyo aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya miisaaniyadda dalka kale oo dhan loogu talagalay iyo ta difaaca dalka loogu talagalay. Marka laakiin waxa weeyaan weli fari kama qodna. Mar walba inaynu ciidan, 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 ciidan. Xilliyada qaar baan anigu waxaan ku tabaniyaa madaxweynaha Somaliland, haddii ay fariintaydu gaari lahayd ama aan fursad u heli lahaa, waxaan ku celcelin lahaa: ciidan, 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 dalka ciidan u dhis, dalka ciidan, ciidan, ciidan. Waayo madaxdii ka horreysay ninba waxbuu dhisay. Madaxdii dalkaas soo martay, shantii madaxweyne ka horreeyey, dalka ninba meel buu soo gaarsiiyey, waxbuu dhisay, institutionka dowladeed qayb buu xoogga saaray, ninba waxbuu ku suntanaa. Marka madaxweyne Ciro waxaynu ka rabnaa inuu hay'adaha amniga xoog u dhiso, booliiska, militariga. Weliba hadda imika de waxaynu filanaynaa halka haddaad taabateen, laba ciidan baynu si degdega ugu baahannahay. Waxaynu u baahannahay in ciidanka cirka la dhiso innagoo la kaashanayna, maadaama Somaliland imika ictiraafna heshay waddamadaas kuwayna ictiraafi ka mid yihiin iyo kuwaynu saaxiib ka nahay, iyo ciidanka ilaalada xeebaha oo xoog loo dhisoo loo qalabayo. Haddaynaan dhisin ciidan cir, haddaynaan xoojin ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland wuu jiraaye tayadooda iyo tababaradooda iyo qalabkooda haddaynaan xoojinin, waxa kale aynu isu sheegaynaa oo dhan waa riwaayad wey. Waxalla waxa kale aynu isu sheegaynaa macna samayn maaya. Marka madaxweynaha Somaliland ee hadda imika isagu mas'uulka ka ah ilaalinta dalkan, diintiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa, oo dee isaga Ilahay wax ka weydiinaya, go'aan buu qaatay weyn oo masiiriya oo riski fara badan leh ama consequences fara badan ka imaanayo, oo ah go'aankii dowladdii ugu horreysay inay ictiraafaysa inay Israa'iil noqoto. Marka waxaa laga rabaa inuu ogaado, Soomaalidu waxay dhihi jireen nin durbaan qaatay ilaaq dalbe. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu ka seexan waayo xaqiijinta labadaa qodob ee imankaan ka hadlay sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka waa dhexdaasa ciidanka cirka oo kale, magaalada Hargeysa duleedkeeda dhinaca galbeed, Daarasalaam meesha la yidhaahdo, airport ay ku lahaan jireen xilligii Maxamed Siyaad Barre ciidanka cirku ayaa haddii Alla ka dhigayo dib loogu wareejiyey ciidanka qaranka, oo taliyihii baanduulaha ciidanka qaranka kala wareegay iyo guddoomiyaha gobolka Madaxshe, haddaa xasuusataan, oo hadda la bedelay, baanduulihii hore la bedelay in Afguduud. Marka waxay la tahay dee inaan aanay iska imanun sababta dadkii shacbiga ahaa ee meesha deganaa ama deegaankii odayaashii deganaa ay dowladda ugu wareejiyeen inay tahay qorshe yimi oo ah in dib u dhiskaa ciidamada. Sidoo kale waxaa imika xoog u xoogeystay dugsiga tababarka ee Cadaadley oo ahaa dugsi kamaandoostu ay lahayd. Marka niman dhallinyaro ah oo jirkoodu dhisan yahay, da'doodu aad u yar tahay, 20 jir ilaa 25 jir u badan, oo aad u xoog badan baa ayaa maalin dhexdaas aynu arkayna waa kuwii ku sameynayey kormeer taliyaha ciidamada iyo kormeer bay ku sameeyeen. Weli qalinjabintoodii lama gaarin, laakiin mar walba inaynu ciidan, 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 ciidan ka hadallo oo nin waliba iyo gabarh waliba u diyaargarowdo, maasha Allahna ku dhaho, waa qof waliba inuu diyaargaroobo oo ciidamada galo oo ka agdhowaado oo cindiga ku hayo, waa lagama maarmaan.
Suldaane.
Sababtuna haa inaad irgacalisa.
Mee waxaan anu halkanaan ciidan ka ahay, halkan TikTok ee ku soco.
Miyaadan dagaalamaynin, adeer qurxe? Miyaadan gabar reer Burco ahayn oo
Haya, mee dee halkan dagaalku waa fara badan yahay. Dagaalku waa fara badan
Oreedhe, oo suldaanku wallahi maasha Allah uu ku xabiyo, wuxuu yidhi maasha Allahna dhaho sidii inaanay dagaalka geliba karayn oo iyadu ay hawlgab noqotay.
Allaheed baa Ma dee waa inanoo habluhu waa iska xidhnaystaanoo raggooda ilaalinaya, saasaan ka wadaa kama wado.
Kaaya diraya. Ku soco, ku soco, Suldaan, oo mid aniga la dagi kara maye.
Ya. Aad iyo aad, haa, ma waxay saasaa dee ka wadaa, laakiin hablaheennu inay dalkooda inay difaacanayaan oo wallaahi cid walba ka geysisan yihiin, Ilaahay iga og yahay, afgabaadsi iyo ammaan beena maaha. Laakiin anigu waxaan la yaabay inaadeer, maasha Allah, hablaha Somaliland siday dalka u jecel yihiin. Wallaahi alcadiim, you cannot imagine. Marka waxaan is idhi dadku waa kuwan yidhaahda afka hooyo, dhulka hooyo, walba wixii hooyo, wax walba saasaa la yidhaahdaa. Hooyaduna dee gabadh weeye. Marka sida muuqata habluhu meelay joogaan baa adduunyada way ka jecel yihiin gobonnimada iyo dalka iyo ciidda iyo ummadnimada way ka jecel yihiin, because way og yihiin in haddii Alla ka dhigayo cidda ugu horreysa ee saameynaysa ee goblan iyo foolxumo iyo ilhaano kalumkunsa inay iyaga yihiin haddii intaa dhaawac soo gaaro. Sababta quruxdii iyo noloshiiba dee waa qof dumaray ka bilaabanta, hooyay ka bilaabanta, inan bay ka bilaabanta, ama hadda imanka mid dhalatay ha noqoto ama mid wax dhashay ha noqotee.
Marka difaaca inaad waa halka meel adag baa kaga jirtaan. Waxaan ku darsanayaa meesha campaign aan wado oo laga yaabo in dadka in badan iigu diido, oo laakiin aan xoog iminka muddaa u riixayo ah nimanka la yidhaahda Soolbari. Caawa waxaan soo dhigay Facebooka iyo Twitterkaba sawir aan sameeyey anigu, artificial aan ku sameeyey, oo ka turjumaya Soolbari oo aynu iskaga xidhnay derbi, oo ciidamadeennii gaarka ahaana ay tuban yihiin oo ay leeyihiin Soolbari halkaa naga jooga.
De waa sax, anigu arrintan waan soo dhaweynaya anigu.
Marka haddii cididood ka qabto oo ay leedahay, tusaale ahaan, waa shaalana waa taa igu raacday, hadday cididood ka qabto oo leeyihiin, "No, no, no, Sudaro, miyaad waalantay? Meesha Somaliland xuduuddeedaynu ka tanaasulayna, ma maabkeenaynu qeyb?" Hadday cididoodaa qabto, hal su-aal baan weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeye: maxaynu ka faa'iidaynaa Soolbari? Ii sheeg saddex qodob oo ay Somaliland uga sii mid ahaanayaan oo aynaan u dayn karin. One, two, three, saddex qodob oo keliya. Haddii markaa saddexdaa qodob nayloo sheego oo aan ahayn xuduuddaa marta, adduunku waa contribution. Noloshu nin iyo naag isqaba, laba qof oo isqaba, wiil iyo gabadha, haddaanay noloshooda wax isku biirinayn oo nacfi isu lahayn, naxariis isu hayn, jacayl isu hayn, xiise isu hayn, dee way iska kala tagaan. Waxbaa la isku biiriya. Inantu waxay kaa filaysaa aabbo wanaagsan inaad noqoto, inaad reer kafaaladiisii qaadato, inaad nin fiican noqoto, inaad magaciisa noqoto. Boqol waxbay kaa sugaysaa. Haddaad waxaasoo dhan ku fashilanto, inay nagu kala wadi weyn. Ninka qudhiisu haddii gabadhu murugo noqon weydo, gaari noqon weydo, magaciisa noqon weydo, wixii shaxshaxdii wanaaggii haweene laga rabay laga waayo, iyadana aakhiro u daaweeye. Marka meesha waxa yaallaa waxa weeye, dowladnimadu waa community isu tegey, waa community isu tegey. Waxa ugu horeeya ee dowladnimada aasaaska u ahay waa aaminaadda iyo waa doonista weeye, waa rabitaanka in degmadaas ama tuuladaas ama qaryada dadka degan inay doonayaan qayb ka noqdaan geedkan weyne har kale ee la doonaya in la wada harsado, inay nabad ku harsadaan inay doonayaan. Taasaa ugu horreysa. Waxaa ku xigaa, maxaad offer garaynaysaa? Akhlaaqdeed la imanaysa? Maxaad ku kordhinaysaa akhlaaq wanaagsan oo bulsho? Maxaad aqoon kusoo kordhinaysaa? Maxaad civilization iyo xadaarad kusoo kordhinaysaa? Maxaad dhaqaale kusoo kordhinaysaa? Maxaad haysataa? What can you offer? Maxaad kusoo kordhinaysaa dowladnimada? Marka for the last 100 years, anigu markaan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday they have zero to offer. Wax allo waxay gacanta ku hayaan oo aan chaos iyo ceeb iyo ilhaana ahayn ma jiro. Marka in la yidhaahdo dee adduunka in la isu baray dowladnimadu moogtay maaha inaynu wuxuu ay iska noqoto maaragtay fantasy iyo meel magaceed. Imanka kuwan halkaana waa taabanayaaye, waxa maanta waxaan qola halkan aan u galayo reer Puntland.
Suldaano, intaanad halkaa ka bixin, aan mid kuugu xoojiye. Waddanka la yidhaahdo Singapore ee iminka qaniga ah, Malaysia iska eridoo ku tiri naga taga, markay faqrigii iyo gaajadii waxba kordhin kareen, iyagoo ooya bay baxeen.
Exactly, absolutely. Caawa waxaan u galay qolo reer Puntland oo leh waa kuwan dee maanta diyaaradaha iyo wax laga joojiyay oo horta way dee way ka jajabantay reer Jubbaland iyo reer Puntlandba, nimanka aynu dariska nahay, especially Puntland baynu daris nahay. Kabacdina
Iska daa nafsigii berigii daaroodiye, laakiin maanta ku soco.
Meel bay markaa soo furteen. Waxay leeyihiin Somaliland. Marka iyaga qudhoodu waxay leeyihiin qaar raari kale moogta oo weli colaadii iyo wixii qaba oo qolo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, Aranjan iyo qolo nabad iyo nolol iyo moogtay dee oo fikradihii imanka Siciid Cabdilaahi Dan iyo taageerayaashiisu iyagu waa dad waaqici ahoo innagan isla jaan qaadnay, laakiin qolo waxay leeyihiin very radical ah. Marka kuwaas ahay waxay ku leeyihiin midnimadii Soomaaliya, qolada goonigosadka. Marka waan u galo, waxaan ku niyo nimayo, hadda ka hor baa waxa dhacday baan idhi, Jigjiga magaalada la yidhaahbaa niman meel iska hurdo oo socotaa oo reer Ceerigaabaa ayaa meyd la kor dhigay. Nin meydahoo la soo dilay, cidda shay nimankii soo dilay baa duldhigay oo waxay is yidhaahdeen kuwan kiiska ha loo raaco. Meeshuna waa Itoobiya oo ma arag iyo ma maqal iyo ma aqaanba wax walba lagaga baxa. Marka labadii nin intay ninkii kanfeen oo naxash saareen ayuu midna xagga dambe qabtay naxashkii, midna xagga hore, oo sidaasay magaaladii ula dhex mareen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, xaqu daayimin markaasaa la wada daba yaacay. Waa ta laysla qabqabto sidii hadba mid looga qabanayay labadii ninba waxa weeye afaryaro madax buu ka baxay.
Marka waxaan ku uri reer Puntlandow iyo Soomaaliya bas aad u joogto, yaa meydkaaga sido Jigjigay, meydkaaga sido midnimadan iyo dowladnimadan iyo huuhaadan iyo wax ummad adduunka Ilaahay miyaad aragtay ummad dhan oo Ilaahay siduu abuuray been isu sheegaysa? Bal hadda ka warrama imika sidaynu u dhannahay, haddaynu caawa dhan iska sheekaysana halkan hayaa sagaal dowladoodoo kale imika ina ictiraafay oo aynu saddex dowlad bilaba ku marro oo aynu nidhaahno haddii Alla ka dhigayo magaaladii Burco waxaa laga helay tog dhan oo malab ah, wax noocaasoo miranba.
Togii baa noqday malab, togii baa noqday malab, togii dhagaraay Burco.
Togii Burco ha.
Ama dahab, ama dahab buuba noqdayba.
Dee inaad waxay isu sheegayaan waa taasoo kale. Imika bal markay midnimo ka hadlayaan maxay ku midaysan yihiin?
Waxba waxay ku midaysan yihiin, waxba kama jiraan badeedii, wax jiraba maaha.
Maanta waxaan qorma yar baa waxaan waxaan idhi Somaliland madaxa waxaa jira imika.
Ilaahay waa kuwa goorroon inaga reebay, waataynu goorroon danaheenna garanay wallaahi.
Asalaamu calaykum.
Ha dhameeye, daadaa ha dhameeye.
Kelmadaasaa igaga ayaan kaga baxayaa waan shaqadii baan telefoonkaasaan shaqadii weeye. Waxaan kaga baxayaa imaka maanta waxaan ka fikiray madaxda Somaliland dee marmarka qaar arrimo waaweyn masiiriya laysugu yimaadaa oo laga wada hadlaa. Marka bal waxaad isweydiisaa inuun madaxda saddexda xusbi qaran imaka xukunta, inkastoo ay niman reer Togdheeraba yihiin iyo xagga bariga Somaliland kasoo jeeda iyo Sool iyo oo ninba gobol gobollada Somaliland ka mida uu ka soo wadanayo 200 oo askari oo hubaysan si uu shir Hargeysa ka dhacayo oo arrimihii doorashooyinka la xidhiidha ama arrimihii waaweyn masiiriga ahaa ee dalka uu qayb uga noqdo, 200 oo askari oo hubaysan.
Waa ayaan darro tii ugu dambeysay, subxaan.
Waynu yaabi lahayn. Macnaha waa arrin aan suuragal ahayn oo aan la suuraysan karin, because uma baahnaba nin walba waxaa laga yaabaa askari yar baa daba socda oo boolisa weliba.
Dee isma aaminsana, nina nin ma aaminayo.
Exactly. Marka hadda imika waxay leeyihiin Soomaaliyaanu nahay. Ciidamadii maanta aynu daawanay Garowe ka dhoofayey, Ilaahay markaynu ka baqno wallahi inay goob dagaal ku socdaan baad moodaysa. Waxaan arkay nin dhallinyaro ahoo gantaalo xambaarsan, laakiin la yaab ma laho, waaqaca Xamar yaallabaa sidaasa. Waaqaca Xamar yaalla ayaa kaasa inaan lays aaminaynin, inay suurtagalba tahay nimankaa madaxda hadday Xamar tagaan in laguba dilo inay suurtagal tahay ayaa waaqaca meesha yaalla. Marka nimankaas waxa weeyaan sidaa aad sheegtay, Ilaahay baa madaxa isu geliyey, Ilaahayna ha isku sii jabiyaanu leenahay, sababtaa waxa weye naf iyaguna naf isuma hayaan.
Cidna naf uma hayaan.
Cidna naf uma hayaan. Dan iyo muraadtoona kama lihin innaga qudheennayo, waynu ku qoslaynaa markay kufaane nimanka naxaya maaha ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayay isug falanqasrow, dad badan baa kaa soo horreeyey. Bal muxuu la baxay?
Suldaankan su'aal weydiinaya, may suldaankan su'aal weydiinaya.
Okay, waay, weydii, weydii. Waxaan dadka ugu
Waan yara diyaar garoobayaa. Horta ninkaa iga horreeya hala siiyo, markaasaan soo gelaya.
Okay, waayahay. Muuminow, hal qof baan kaa horreysiinayaa, Maxamed.
May su'aal baan weydiinaya suldaanka cusub.
Kay weeye.
Dee wuxuu ku yidhi falanqasarow iikaad falanqasarow, wuxuu ku yidhi waan diyaar garoobayaaye qof iga horreeyo, sababto tahay malaa dee shaqadii baan u diyaar garoobayaa buu markii horeba yidhi. Markaa yara sugday inta uu
Falaqow sug, waan idin salaamay. Anigu wasaka baa kusoo koobaya dee waad taqaanaa.
Soo koob, one secondna kuma soo koobtid ana waa.
Maasha Allah, saka ba ka yar waxay horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya Somaliland. Somaliland way guulaysatay. Ilaahay baa garabkeena taagan. Nimankii marba meel fulkaana kaga qarxay. Anigu laba qodob quran ka hadlay. Waa qodobadii, qodobkii ahaa madaxweynayaashii ku shiray, maxaan ku dhahdaa, Jigjiga, maxaan ku dhahdaa, in dee maxaan ku dhahdaa aynu nimankii Soomaaliya aynu isaga taagi weynay iyo Jabuuti inaynu Etoobiya hoos keenay. Horta arrinkaa Somaliland, siyaasadda Somaliland ayaa sababtay taa la socda ilmaadareyaal, ama meesha ha laynoogu tashado ama yaa laynoogu tashanine.
Etoobiya xaggay joogtaa? Jigjiga, Jigjiga laa xawla.
Haddee Jigjiga Etoobiya ila waa ti la bixiyey.
Tuulo yar. Dee tuulo yar, tuulo yar.
Dee haa, tuulo yar Jigjiga dee waa ti la bixiyey. Meeshiina waxaa ka baxay wixii la odhan jiray shantii Soomaaliyeed ee lagu marmarsiyoon jiray, haddaynu nahay Jabuuti, haddaynu nahay Somaliland, haddaynu nahay NFD, dowlad deegaanka. Wixii waa wadinka arkaya labadii nin ee Soomaaliya u waaweynaaye weliba madaxda sheeganayene in jilbaha maxaan ku idhaahdaa dhulka loogu xidhay. Waana nimankii lahaa maxaan ku idhaahdaa badeenu iib maaha, dhulkeena Oromo la siin maayo. Marka waxa arrinkaa waxaa sababay horta Somaliland baa sababtay. Waxaan leenahay kusoo biira Oromonimada, welcome to Oromia.
Waad arkayseen in madaxweynihii dhammaa ee Geeska Afrika ninkii sheegan jiray inuu yidhi waxaynu ku daba faylanaa inankii yaraayu awowga u noqon karay odhan lahaa, isagu hogaamin lahaa inuu
Welcome to Oromia, Oromia.
Ah, welcome to Oromia aan leenahay dee, ha. Ila inagu Oromada deris baynu haddaynu reer Somaliland nahay. Dee marka waa tii laynagu lahaa Oromaad gasheen, mar lalahaa Yuhuud baa gasheen, markaa kusoo biiraan leenahay dee Oromada, alxamdulilah haddaa kusoo birteen. Waa kusoo dhaweynaynaa, welcome to Oromia. Ninkii dhammaa inanka yar awowga u noqon karayay inuu yidhi waan ku daba tukanaynaa sida dhaqanka iyo sunnaha iyo muslimnimada, xitaa gaalada ku dhaqanto, qof waliba qofka uu ka wen yahay inuu iska horreysiiyo oo sanyeelaha uu ka leeyahay, inuu yidhi inanka yar inuu hogaamiyo. Taana Somaliland baa sababtay inay gaashaanbuurisi la samaysiiyo, la samaysto, Ethiopia hoosta laga galo.
Waar isagu wuu ku ciyaarayay yarku kan yara oromkaa maaragtay, oromku iyagoo dhan buu ku ciyaarayay.
Yes, inaga aawada inaga Ethiopia cagahooda geynay, midna cagihiisu dhunkaday, midna wuxuu weyn hogaaminay. Arrinkaa waxaa sababtay Somaliland, taa ha la ogaado. Waa gool cajaayib aynu dhalino, Soomaalida ka dhalinay. Qodobka labaad, way arkayseen maanta nimankii waxa ku dhacayay meesha. Horta marba qoladii timaada, ninkii madaxweynaha yimaada ayaa reernimo ku maamulaya. Labadii maamul ee maamuladan federaalka, maxaan ku dhahdaa, ugu tuka weynaa, sida iyagana loo gelayo loo karbaashiya waa arkayseen. 5-tii sano uu ninkaasi joogay, 4-tii sano joogay, mashaariicdii waa laga gooyey. Wax allaala waxa beesha caalamka Xasan Sheikh uu ku qaatay isagaa jeebka gashada. Mashaariic kama fuliyo, jeyo in armurgal horumar kama samayn. Maxaan ku dhahdaa, iminkana dee waan kan doorashadii la meeraystay. Nin doorashada qabanaya maaha, wixiisii oo dhan baa dhacay, baarlamaankiisu waa dhacay, guurtidiisu way dhacday, aqalka sare waxaanay ku sheegaan isagii u dhacay. Wuxuu doonaya 2 sano inuu kororsado, isaga iyo ninkii la odhan jiray marxuumkiina way iska laalaadaan oo waa la qarinaya, way is haystaan. Labadii
Weebaa iska laalaada, bal igu celi, waan yara maqnaaye.
Ay marxuum cagale iyo hoos baa loo dhigay, waad arki doontaan ayaa dhibta soo baxaysaa.
Marxuun cagale keebu ahaa weli?
Dee mayd baxsaday ninkii dee ogaadeen ra'iisul wasaare ahaa dee.
Okay, mayd baxsaday miyay haystaan baa la yidhi.
Way is haystaan, way is haystaan, way isqarinsan yihiin oo isna ninkana wuxuu leeyahay meesha aynu 2 sano ku dhufsano oo kororsho si aynu doorasho aynu arrinkaa uga dhamayno qof iyo coda.
Ninkan Daaroodkii uu birta ka aslay. War ninkan Xasan, warya ninkan waa daaroodkii oo dhan buu birta ka aslay, moogtay?
Birtu ka aslay birta. Marka inagu waxaan leenahay
Midda kale wuu isugu dhiibay wan iyo waraabuu iskaga dhigay, moogtay?
Wallahi waa been, way is hayaan, wallahi waa dhabay. Isna wuxuu leeyahay marxuumkuna wuxuu leeyahay nin doorashada aynu qabano sidii hore ahaan jirtay aynu ku qabano. Kana wuxuu leeyahay aynu la meeraysano 2 sano meesha aynu kororsano si aynu doorasho qof iyo cod uga qabano. Dee meesha doorashadii codka qofka laga qabanaya waxa weeyaan waa Baqiyaamo oo keliya iyo Banaadir, labadaas oo keliya la doonaya doorasho laga qabto. Ma fahantay? Oo kuraasada lagu boobo. Marka nimankaas birtaynu ka asalnay, iminkana isku dhace, beesha caalamkuna farahay ka qaatay. Ingiriis waad ogtiin, Maraykanku lacagta uu ka jara iyo maalgelintii wixii loodhan jiray.
Niyow haye, dee inay maaragtay kala saftaan oo Hawiyahana dhinacooda u saftaan bay ahayd, Daaroodkuna
Dee itaal, dee meeshii itaal.
Eeg, nimankan Daarood, nimanka Hawiye iyo Dhulbahanta waa isku qole eh, ha isku dareen oo ha iska celiyeen.
Dee itaal Dee itaal baan ahaynoo nimankii way kala go'doonsan yihiin. Waad arkaysa nimanka afar dayuuradood baa la kasaray oo laba military siday iyo laba shacab iyo laba shacab ah.
Oo hadduu xaggan Oo haddii qolana xaggan kaga soo bilowdo, qolana xaggaa, eeg, qolana hadday xaggaa kaga soo bilowdo, qolada la dariska ah, qolana xaggan kaga bilowdo, miyan talow?
Meeshu way kala go'anta, nimankan Anthem ba udhaxaysaa.
Waa nimankan Daarood ha is xoreeyeen.
May, waa duni dhan dee, jidkaa laga helaya, kuwana waa la cunayaaba dee.
Haye.
Marka anigu arrinkaa isma xorayn karaan nimankan. Innaga waxaa inoo wanaagsan inay saa isaga lalaadaan, ishaystaan, aabahood isku wasaan. Wax Soomaali leeyahay ma jirto, yaynaan u nixin, aynu saa u afuufno. Ma fahanteen? Waa arkayseen meesha inaan nabadgelya ka jirin. Ma la arag iminka madaxweynaheenu hadduu ka baxo Hargeysa ilaa from Ceergaabo, ma arkaysid baa ka daba socotay, tigna ka daba socota, shan gaari oo sideed gaari oo qurux badan baa la isdabageliya. Meesha dowladii kama jirto. 200 oo nin iyo 200 oo nin baa xaggaa ka yimi oo wada dayuurad iyo maraakiib iyo nimankaas waxaanay wadan uun kaarayaa. Ma fahanteen? Iminka halkan qol baan daawanaya, waxaa fadhiya hadda waa TikTokta, maasha Allah, ayaad fadhida, 200 oo qof baa daawanaya oo waxaa fadhiya taliyihii dhammaa ee gobolka Banaadir oo sawirkiisii saa u fadhiyo, dee kamaradii furtay oo su-aala la weydiinaya waxaase dowladda.
Caqli ma jiro, caqli ma jiro. Aad baan kuu salaamaya. Inankan bal intaanan Muumin siin magan
Hadda wallahi kaftan baa moodaysaan.
Jooga.
Goob taliyihii dhammaa ee booliiska ee gobolka Banaadir, ninka eelayga u ega dibnaha waaweyn la maaragtay magacii.
Ma arag, waxa ma aqaane.
Marka halkan buu fadhiya, su-aalaha la weydiinaya sida su-aalaha.
Suldaankaa soo noqday, suldaankaa soo noqdo, su-aashii buu mala usoo noqday.
War sultan, su-aashaada soo wax kaloo fara badan, arrimo kaloo fara badan baan doonayna ka hadlee.
Dee hay, waxaad second Waad badisay, waad badisay, soo koobta waaye.
Ictiraafkiyo. War wada salaamaya.
Suldaanka, su-aasha aan weydiinayay waxay ahayd
Ku socda, ku socda, ka baxayba.
Suldaanow, ninkii Xasan de halkuu socda waa la ogyahay, doorasho inuuna qabanayn. Daaroodkiina dee labuu kala jabiyey, qolo wakaa maanta iska reebay, qolana wuxuu u yaqaanaa Daaroodka wanaagsan waa qolada la joogto Xamse ka mid yahay iyo ina Diyaani iyo Farmaajo iyo qolada la joogaan iyo Firdhiye.
Deme wuu isku diray wan iyo Waraabuu iskaga dhigay wan iyo waraabe.
Daaroodka wanaagsan. Kuwa Daaroodka wanaagsan buu u yaqaanaa oo Hawiye u shaqeeya, kuwii kalena waa kan celiye maanta ciidamadoodii celiye. May dhici kartaa berito hore markuu baarlamanka furto inuu 2 sano loogu daro iyo inuu Daarood isdifaacu isxoreey? Kee bay noqon kartaa? Bal suldaano, bal su-aashaa bal.
Waa aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad falanqey.
Inan bal reer Puntlandina waynala joogaa, su-aashaa waynu weydiin doonaa, ku soco.
Ha, waa soo dhaweynaynaa ninka odaga reer Puntlandna. Horta sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa privilege. Privilegekaasi waxa weeyaan, si aad u fahamtaan, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagii sidanoo kale u doonayay in uu doorashada iyo haddii alla ka dhigayo masiirka Soomaaliya isagu masaaliixdiisa iyo doonistiisa ku qaabeeyo. Isagaa tala qabay, isagaa arrin lahaa, laakiin waxay uga socon weyday, waxaa u saamixi waayey waaqaca magaalada Muqdisho ka jira oo ah magaalo nimanka Hawiye la yidhaahda ay xoog ugu xooggan yihiin. Dadyowga kale ee Soomaaliyeed xataa uu isku dayey inuu empower gareeyaana aanay koob shaaha caddayn karin. Taasaa haddii Alla ka dhigayo aad wax u yeeshay. Waxaa sidoo kale caqabad ku noqotay Jubbaland iyo waxa u raacay caqabad ku noqotay iyo Puntland baa u raacay oo waaqac ahaan ama aan idhahdee wacyi ahaan ka duwan Hawiyaha. Imanka qoladan Hawiye meeluu joogaba horta Xamar buu isugu yimi. Hawiye meel kale oo arlada Soomaalida kuma muuqda. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu joogaa Xamar, waxaa laga yaabaa dhowrkii 6dii bilood buu mar tagaa Jawhar. Qoorqoor ninka la yidhahdana hotel Xamar ku yaallaa buu degan yahay, taas iyadoo macruufba cid waliba la socota. Marka Hawiye halkaasuu isugu wada yimi, waxay hoosta ka xariiqeen oo ay garwaaqsadeen oo nimanka aada u mideeyey oo cabsi ku abuuray markii uu Farmaajo meesha yimi. Sababtoo Farmaajo wuxuu la soo noqday aragtidii faashiisamka ahayd oo horuu la soo noqday. Wuxuu la soo noqday in la empower gareeyo qabaa'ilka yaryar ee kaarta ku dhacday ee aan macnaha lahayn oo had iyo jeeraale ay ku adeegtaan dadka aragtiyaha noocaasa qaba ee faashiisamka ah oo wax walba way samaynayaan just because marka wax yar laga dhigo ama fursad yar la siiyo. Bas waa dad ciil qaba oo qabaa'ilkan waaweyn bay ciil ka qabaan. Marka hadday baritaar yar helaan ama fursad helaan, waxba reebi maayaan. Marka nimankaasi wuxuu meesha kula soo noqday in wax kala daayo in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo inuu diiday inay Xamar ka dhoofaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inay Xamar ka dhoofaan. Waxa uu haddii Alla ka dhigayo ka adeejiyey dhallinyaro yaryaroo kii la odhan jiray Farxaan Qooroole iyo Odowaa iyo Saadiq John iyo qaar yaryaroo baasoo jaqiiq baqiiqoo daydaya buu ka adeejiyey. Markaa si xun buu u gumeeyey kii reer oo Xasan. Iminka ninkaas uu soo qorayo, falanqeeyo soo qorayo, Fahad Yaasiini, waxaasaa ku ururay. Marka Hawiye culays weyn bay dareemeen. Maalin dhexdaasa ninka la yidhaahdo odaygii Daawuuda Abgaale senatarka ahaa, magaciisa muxuu ahaa? Nin magaciisa mar walba uu ii gooyaa iminka.
Muuse Suudi Yalax.
Suudi, Muuse Suudi.
Muuse Suudi xuntuu u tegey Siciid Cabdilaahi Deni sidan oo kale sanadkaas ugu dambeeyey doorashada ay soo dhoweyd markuu Xamar tegey, waxa meesha iska sii haysta kursiga markii laga qaaday ninkii Murursade ee Khayre, markii laga qaaday waxa sii haystay nin inangumeeda oo innaga ah oo la yidhaahdo Mahdi Guuleed. Weliba hadalkaasna hoosta ka xariiqa, mar bayn mar kale fursad aynu haylaynu ka hadli doonaa. Ninkaas dagaallo waaweyn buu inagula jiraa, waa nin cadowa, nin weliba waa inay ogaadaan. Weliba aniga qaraabana waa nahay, ogaada. Marka hadday qaar yidhaahdaan muxuu uga hadlayaa, waa inay taana ogaadaan. Marka kaasaa meesha iska haystay oo 6 bilood waxna muu haysana, dee ii hay buu ku yidhi, waxna muu haysana. Marka wuxuu ku yidhi odagaasi Muuse Suudi intuu u tegey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu yidhi: waa nimayo, Ninkan nooga soo qaada ra'iisul wasaaraha iyagii aanu xaqa u lahayn haddaanu nahay Hawiye, kursiga annagaa leh, ha naloo magacaabo. Halkaasay ka gaadhay. Marka si wacan buu u gumeeyey, wuu xanuujiyey. Markii la tolay oloshay ma maqasheen? Si wacan buu u tolay. Marka una kaaladan iyo waxa kanoo Xasan baa soo noqday inay dhammaantood maxaa qoladan Habargidire sida xun loo gumeeyey imaka shalay xalay lagu xidhayay Xamar inay ku wada khasbanaadaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay iska hoos joogaan. Waxay ogaadeen qof Xasan dhaamay inaan Hawiye siyaasadda hadda saxada siyaasadda inaan ku jirin bay ogaadeen. Taasay garwaaqsadeen.
Afghanistan muxuu ahaa? Afghanistan miyay ahayd meeshii magacoodu? Afghanistan.
Afghanistan, exactly.
Ah, Afghanistan.
Qof aan isaga ahayn, exactly, qof aan isaga ahayn oo macno lihi inaanu carrada joogin bay ogaadeen Hawiyaha. Marka horta way adag tahay in lagula lolamo Soomaaliya hadda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Why? Dee because Soomaaliya kama jirta Puntland, meesha la yidhaahdo Jubbalandna kama jirto. Marka ninka haddaadan cashuurna siinin, maxaad ku handidaysaa? Tusaale ahaan, maxaad ka joojinaysaa? Deegaankaaga ma yimaado, ciidan uma joogo, cashuur ma siisid, go'aamo u qaatay kuma taageertid. There is nothing oo haddii aad waxa uu kuu joojin waayo. Iminka Somaliland oo kale, madaxweynaha Somaliland haddii dee gobolka Togdheer xaquuq uu leeyahay uu ka duudsiyo, dee dadka reer Togdheer waxay qaadanayaan tallaabooyin ay ku muujinayaan in xaquuqdoodii soo dhacsadaan, because Somaliland baa ka arrimaysa Togdheer. Laakiin dhul aadan xukumin iyo dad aadan xukumin, hadday maqan yihiin iyo hadday joogaan, dee way suukaamay, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Marka Xamarna waagaas hore dhinacii international communitygana waxay pressureka lagu saaray Jubbaland iyo waxa kaa soo horjeeda iyo Puntland. Gudihiina waa kuwii ka bilaabay wixii la odhan jiray Badbaado Qaran. Madaxtooyada horteeda ayay isu soo tubeen. Waxa si aad u dilay ninka la yidhaahdo Farmaajo markii uu magacaabay ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxay u bixiyeen Lehelow bilowgii hore. Waxay yidhaahdeen, iyo qofkani waa qof bilaa damiira, waa qof aan haddii Alla ka dhigayo inangumeed ahoo kabaqaada. Hawiyuhu xoog bay u xanaaqeen markii uu meesha yimi, oo nin qabow oo iska dhalinyaro ah oo iska maskiina buu ula muuqday. Laakiin abris buu ku noqdayoo baarlamaanka Soomaaliya, balada arrintaa u fiirsada, markii xubnihii ugu horreeyey ama labadii xubnood ugu horreeyey lagu soo doortay magaalada Kismaayo ayaa waxaa disable noqday dastuuriyan awooddii baarlamaankii markaa jiray. Waxau gebigiisuba noqday baarlamaan aan lahayn awood dastuuriya oo aan ra'iisul wasaare motion ka keeni karin, ridi karin, wax alla sharci waxba ka bedeli karin, laakiin mushaharkooda iska qaadanaya ilaa iyo laga gaarayo intay cid kale soo bedelayso. Maalintaasuu seefta galka kala baxay. Why? Because maalintaa wuxuu hubsaday ama ciddii dee kolley dhegta u saartay ay isla xaqiijiyeen inuu wuxuu doono samayn karo. Markeeda horebana awoodda dastuuriga ah shaqada ugu badan xukuumaddan oo shaqooyinka doorashooyinka iyo waxa kan oo dhan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka koowaad baa iyo wasiiradiisa. Marka ilaa Farmaajo markii dambe la gaadhsiiyo in xildhibaanadii beesha Mareexaan ee Garbahaarey laga soo doortay waa tii loo diiday inay galaan teendhadii wax lagu dooranayay. Soo ma xasuusataan? Teendhadii wax lagu dooranayay waa loo diiday. Qaar Ceelqaalow meel la yidhaahda laga soo doortay oo dhinaca waniba falanqeeya dee waa siyaasi weyn, aad u dhegeysta. Isagu iyo dadka su'aalaha weydiinaya, isaga hala weydiiyo su'aalaha, waa xogogaala marka loo fiiriyo dee Somaliland dadkeeda. Ila nimankan haddaynu ogaan lahayn xogtooda.
Waa nin Murursado ah oo halka Murursada ku jooga Suldaan ku socdo.
Waa Murursade, waaban u jeedaa. Niga maxaa kuu dhibay kaa yar sawirkiisa? Si kastaba ha ahaatee, hadda niyow nimankaasi aad bay u adag tahay ninkaas inay legdaan ama kursigaa ka riixdaan. Isna uu intaasuu ogaaday. Waxaa taa u dheer, ninkii wuxuu ku xidhmay oo ku daabmay dowlado waaweyn oo iyagu masaaliixda iyo danahay meeshan ka rabaan dee dhiigga u shubaya. Isna wuxuu noqday ninka haddii Alla ka dhigayo ugu dhega nugul, maantana dee taladii jooga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa isku hallayn iyo kalsooni weeye iminka in uu ka diido wax walba ka diido Isagu wuxuu ka doorbidayaa, sida ay ii sheegeen niman madaxu Xamar joogo xildhibaan ah aanu shalay wada hadal, waa kuwa ii sheegay in Mahdina dagaalka ku jiray. Ogaada Mahdi Gule. Waxa haddii Alla ka dhigaya ay sheegeen inuu doonayaba isagu inaan shirku dhicin oo uu baaqdo. Waana sababta arrintii dastuurka markii uu gogashan iska afgobaatiga uu soo saaray haddana u fool eriyey arrintii dastuurka, uu yidhi gebiga dastuurkii oo dhan baanu ansixinayna, iyadoon laysuba imanba oo laga yaaba in berri laysugu yimaado tomorrow. 17 xildhibaan baa laga mamnuucay inay baarlamaanka yimaadaan, laakiin haddana berri waxaa la go'aaminayaa dastuurkii Soomaaliya, 17 xildhibaanna waa loo diiday. Marka Hawiye niyo wuu laandheeraynaya. Ilaahay markaynu ka baqno, Hawiye si weyn buu u laandheeraynayaa, wuu dhibi shaxanayaa. Dariiqa keliya oo u bannaan nimankaas Majeerteen, Jubbaland haynoo dambayse iyo ciddii kale la arrina, including xataa Jubbaland taaba haddii la raaciyo baynu ku darno, laba madun baa u bannaan: inay shir ku qabtaan Garoowe oo isugu yeedhaan ciddii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, cidkay doontaba ha noqotee, iyo labadaa maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, oo ay ku dhawaaqaan dowlad aan ahayn taa Xamar ka jirta, dowlad kale ay ka garab dhisaan oo Soomaaliya xukunta, ay leeyihiin waa madaxweynihii Soomaaliya, baarlamaankii Soomaaliya aan halkan ku dooranayn, si markaa ugu yaraan qayla gar dhaweysa arrinkooda u noqdo marka ugu yar tahay oo adduunku u dhexdhexaadiyo, sheekaduna ay cirkaa u gasho. Iyadda inay qaar baa wada oo hadda caawa wasiir Juxo, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, wuxuu soo qoray tweetka, wuxuu ku soo qoray Twitterka, waa waxaa dhammaaday buu yidhi mashruucii, mashruucani wuu dhammaaday, waxaanay wax waliba ka bilaabmayaan ground zero, haddiyo koobay wax waliba bilaabmayaan. Marka af Ingiriisi buu ku qoray, laakiin turjumkeedu manugu hadalkiisuna wuu xeeladaysnaayo, si wacan umuu bayaamin wuxuu ula jeeda, laakiin nuxurka hadalku wuxuu ahaa un Soomaaliyana waa u dhammaatay, haddii wax walibana waxay ka bilaabayaan meel cusub. Marka meesha cusub ma inay go'ayaanba, ma confederation ba, ma haddii Alla ka dhigayo ma goonistaag bay samaynayaan, ma dowladdan imika sheegaya dhisi doonaan? I don't know, waxay doontay noqon kartaa. Xaqiiqda hadalkii oo kooban, reer Puntland dee horta waxay ugu yaraan haystaan dalkoodii iyo deegaankoodii. Hadday ka badbaadaan kooxahaas calooshooda shaqaystayaasha ahee Jamcaale iyo ina Diyaano iyo, hadday ka badbaadaan oo aanay caqabad gudaha ka abuurin, dalkoodii iyo deegaankoodii way haystaan, oo dee Xamar waxba badani kagama maqnaa. Laakiin dowladda federaalka ah ee magacuyaalka ah ee Hawiya ku shaqaysanaya iima muuqato inay gacanta ka qaban karayaan Soomaaliya. Waan ka baxa.
Aad baad umahadsan tahay. Intaan Muumin siinin magan magan baan ka
Maya, Sultaankun baan erey ku odhanaya intaan Maya.
Hal hal su'aal kaliya baan weydiinayaa. Suldaan iyo kaadiya hadal iguma jiray.
Anigu hadal un baan kusii odhanaya. Waa sultaanow, dee WhatsAppkayga waan kuu soo qoro. Waxaas lahaa odayaashu mar hadday faranta ku wada jiraan kolba ha iska warhayaan meesha sabanka lagu ridaye iyo meesha aakaa lagu ridaye.
Haddaan kayga kuu soo qorayaa inaad
Waay.
Ha, war Suldaanow, inaad su'aal baan doonaya ku weydiiyo ama arrin yar baan
Caabiyo, bal waxaad noogu dartaa adoo raalli ah arrinka Saylac, ciidanka badda ninka lagu dilay, bal arrinkan way dhaafeen, noogu dar, ku soco.
Inaad arrinkaa wax
Horta inankan magan maynaga dira, inankan magan ee reer Puntland.
Ha, me hal su'aal baan weydiinayaa.
Hay balwaay, hay.
Suldaanow, maadaama dee Twitterka iyo meelo badan joogtaan oo dad badan is aragtaan, niman aan ogahay meel baa saarteen mar berigaa kitaabada u furteen oo qaylqaylin jiro, xagga hore la soo mari jiray nimankii Gado. Iminka nimanka u badan ee waxaan ku uri xagga hore lasoo fadhiisiiya ama qaylinaya ama warbaahinta loo soo fadhiisiiya waa qoladan 35-ka sano loo diidanaa inay noqdaan ra'iisul wasaare iyo inay madaxweyne noqdaan ee dulmanayaasha ee markay Xamar joogaanna lagu yidhaahdo tuug baa tiina, guryaha laga saaro. Marka arrinkaa dhinaca maxaa ugu dhigi weydeen kuwa idinku qayliya ama doodaha idinla gala meelaha nagdhagdhayna waa inaga na dhex cararaya? Waad ifahantaan malanaya arrinka.
Inaadeer, qoladaa tuugtaa unbaa ii dhuumatay, hadalkaaga intiisa kale waan fahmay. Hal mar ku celi, hal mar ku celi.
Dee markay Xamar joogaanna waxaa lagu yidhaha waa kuwa guryaha laga saaraya, maalin walba meeshaa la eryanayo ee cagafyada lagu qaadayo. 35 sanona
Ilaa odayga Caydiid ka bilow, looma ogola.
Haddaan ku fahmay.
Haa, marka waana kuwa warbaahinta wada taagan marka Twitterka joogtaan iyo meelaha kalena wada qayliya. Innagana waad ogtahay dee, markay kuwa faraha inala soo galaa waa iyaga ee layska soo horraysiiya. Marka arrinkaasaa ma u dhigtaan sidii qoladii gadaberigii ah hadalka uga xidheen?
Dee inaad imanka horta waan kugu bogaadinayaayo, adiga ku dhaadaba imanka fariintii loo baahnaa dee madasha ka sheegay. Nimanka la yidhaahda Habar Gidir, taariikhda Habar Gidir haddaan isukiin dul taago oo aan uga faa'iidaysto su-aashaada, nimanka la yidhahda Habar Gidir 1991-dii Jenaraal Caydiid dee USC isagaa hogaaminayay. Sidaa markii loo soo galay, Maxamed Siyaad Barre sidaa u baxay, odayaal baa Xamar fadhiistay, weliba niman Majeerteen ahoo oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ay aad isugu fara dhuudhuubnaayeen qolyahan Abgaalka ayaa waxaa la sheegaa inay hormuud u ahaayeen fikirka noocaasa. Waxa dhabarka laga dhirbaaxay Cali Mahdi. Waxaa la yidhi dagaalkaba halkanuu ka bilaabmay, Xamar dusheeda, dalkaba annagaa qabanay. Maxamed Siyaad Barrena teg, madaxweynaha dalkuna waa Cali Mahdi oo nin Abgaala. Waa tadaweydeen dagaalka 4 biloodkii baa dhacay, dhibaatoo dhan baa dhacday, ilhaanaa dhacday. Caydiid sidaasoo ku dhintay 1996-dii, isagoo markii ugu dambeysay gacanta Habargidir ku baxay, sida ay sheegaan dadka kaagdhow. Ninkii loola jiray Caato oo ay dee ilmaadeer ba ahaayeen, Sacad isla ahaayeen, ayaa dilkiisa loo areeyay. Arrinku markuu halkaa marayo, shirkii Carta waxaa lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Absolutely, waa tii madaxtooyada loo diiday, Cabdullaahi Yuusufna waa lagu soo dhaweeyey.
Exactly, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yimi. Iyagaan berigaan waxba doonayno. Waxaa diiday madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu galo. Xuseen Faarax Caydiid baa u diiday oo madaxtooyada markaa Soomaaliya joogay haystay.
Dee suldaan, adoo iga raadhay halkaa, anigu waxaan doonayaa si kale loo dhigo, sawir kale loo sameeyey, fahm.
Maya, de marka sideedaba taariikh laga warramayo de waa in runta laga sheego, moogta wax walba siday ahaayeen, because imaka materialka aynu haysane aynu ku dagaalgeli karne xaqiiqdaabaaba ka badanba inaynu mid fabricationa samayno. Laakiin si wacan baa kuu fahmee, hadalka nuxurkiisu waxa weeye nimanka la yidhaahda Habargidir in Cabdiqaasim Salaad Xasan uu galo Villa Soomaaliya ama uu Soomaaliya ka arrimiyo qayb bay ka ahaa iyaga dhexdooda, because Cayrka iyo Sacadka iyo waxa kan isma jecla. Niman harka isu jiida maahayna. Waa tadaweydeen berigii dhoweyd, qolona waxay lahayd Xubin iyo Xeeb, qolona waxay lahayd Sunna wal Jamaaca, qolona waxay ahayd Galmudug. Dirqi baa laysugu keenay oo inta dagaal iyo dhibaato dhex martay waada weyday. Xilligii dhoweyde Farmaajo, markii ninka Sacad Saleebaan meesha yimi ee Qorqor yidhaahda ayaa arrinku soo yara dhowaaday, laakiin intii hore waa laysugu taag waayay. Marka Habargidir nimanka la yidhaahdo, Cabdiqaasim Salaad Xasan dee wuu iska tegay uun 4-tii sannadood guriga Xamar ku yaalla siduu u deganaa. Arrinku markuu halkaa marayo, waxaa intaasoo jeer oo dambe sharaxay oo aan lix qof gaari waayey nin la yidhaahdo Professor Cadow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo niman badan oo kale oo odayaal Habargidira ayaa intaasoo jeer sharaxay oo madaxweynaha Soomaaliya doonaya, laakiin waa u suuroobi weyday. Waxaase taa ka sii yaab badan dhinaca siyaasadda iyo xilkoo keliya maahe, 2007-dii nimanka la yidhaahda Habargidir Xamar waa laga tirtiraa, si xun baa loogu gumeeyey. Itoobiyaankii Xamar soo galay waa xasuutaan baan u malaynayaa BBC da haddaad dhegeysan jirteen, ninka la yidhahda Yuusuf Garaad ayaa wuxuu codkiisiibuu u shiday ninka la yidhahda Salaad Cali Jeel oo ahaa wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed u ahaa. Marka waxay ka shaqeeyeen in Habargidirtu magaalooyinka ay dhinaca ay degan tahay, magaalada Muqdisho ka degan tahay, in xoog loo duqeeyo oo lagu laayo oo la barakiciyo. Marka waa kuwii isku soo guray Hargeysa. Hargeysaynu xoog ugu soo dhaweynayo.
Salaa Cali Jeelle iyo Geedi bay ahayd.
Ha, marka exactly marka
Salaad Cali Jeelle waa ka codkiisa duuban odhan jiray argagixisada hayn jiray argagixisada.
24-ka saacadood habeen.
Soo saaray ereyga waa qaxmo hurta buu yidhi, dhinacii loo qaxi lahaa ma waxa loo qaxayaa Cadaado mise waxa loo qaxayaa buu yidhi Kaaraan, taasunbaa la kala garanaya.
Absolutely. Waxaa kaloo xusid mudan Maxamed Dheere oo guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigay oo markii uu Cabdilaahi Yuusuf tegey Jowhar hogaamiye kooxeedkii haystay ahaa, laakiin Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa isna dee warkiisu duuban yahay isagoo dagaalka hogaaminaya. Markaa si xun bay u laayeen, u barakiciyeen, dhabarka uga jabiyeen. Dabadeedna waxaa dhacday waxay aasaaseen oo haddii Alla ka dhigayo dagaalkii muqaawamada ayay iyaguna ku suntanaan wixii la dhihi jiray ama dagaalkii iska caabinta, oo ninkii argixisada ahaa ee Aadan Xaashi Cayrow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys iyo Cadde iyo kooxahaasaa dagaalka hogaaminayay.
Indha Cadde. Indha Cadde iyo
Markii la tegey meesha la yidhahda Asmara, saddex qolaa joogay. Saddexda qolo waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray baarlamaanka xorta oo uu madax u ahaa oo hogaaminayo u mug weynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo raxan weyn oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahaa, laakiin Baydhabo ka goostay, raxan xildhibaanaana ka haystay. Marka baarlamaanka xortaa bay la baxeen ee Itoobiya ka soo yaacay. Qolona waxay ahaayeen nimankii maxaakiimtii oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys iyo nimanka Habar Gidir baa u badnaa, laakiin Sheekh Shariif oo keliya baa Abgaal ahaa oo ay meesha u dhiibeen si haddii Alla ka dhigay sawirka u qurxiyaan. Qolada saddexaadna waxay ahaayeen dad qurba joog ahoo Soomaali cid walba leh, Cabdi Ismaaciil Samatari iyo oday Warsangeliya oo beri dhoweyd dhintay oo Isaaqa buug uu ku caaya ka qoray iyo baa ka mid ahaa Cawad Cashara, maxaa la dhihi jiray, Cashara reer Toronto. Marka halkaa markay hawshu marayso, sidii dagaalka loogu jiray waa la sabaaxadeeyey berigaas. Sidee lagu sabaaxadeeyey? Ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan anigu is leeyahay wuxuu ahaa, I think is inay CIA da iyo nimankan Maraykanka sirdoonkan reer galbeedku inay marka horeba ku shaqaysanayo iyagu ay meesha keeneen. Laakiin Asmara habeen madow bay ka dhex qaadeen. Dowladda Eritrea martigelisoon raalli ka ahayn ayuu wuxuu ka degay Yeman oo Cali Cabdal Saalax weli xukumo. Yeman baa markaa haddii Alla ka dhigaya ay ku kulmeen niman madaxa oo saraakiil Maraykana. Halkaasaa lagu go'aamiyey in madaxweynaha Soomaaliya noqonayo. Kabacdina waxaa la wada hadashiiyey odaygii Nuur Cadde oo isna Abgaal ahaa oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa. Cabdullaahi Yusuf Axmed oo kiis casilay bay Maraykanku intay isagoo airportka maraya haddii Alla ka dhigaya layidhi iscasil. Halkaasaa markaa haddana nimanka la Habargidir markale laga sabaaxadeeyey, madaxweynihii waxaa noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii intaa ka dambeeyena de way ka samreenba. Marka imanka inay noqdaan dad maxasa oo dadka Abgaalka u caaya oo sidii ayadoo kale qaba la yidhaahdo, dee waa wax jirto xaqiiqa wey, wax jiro xaqiiqa wey. Waxaa taa u dheer dee laakiin hagardaamada iyo barakicinta iyo guryahooda la duminayo iyo waxa lagu hayo. Marka inaynu ka hadallo oo soo bandhigno oo nidhaahno waris xoreeya oo haddii Alla ka dhigayo oo aan maaragtaanay laga aamusin, waxay la tahay inay arrin waajiba tahay. Dee hadduu magan weli jooga siiya warka isaga ninkii reer Puntland waa ka baxay.
Waad mahadsantahay. Wuu degay inankii reer Puntland. Waxaynu siinaynaa Muumin. Muumin baa qolyahan usoo horreeye.
Haa, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Laakiin waan yaraa, waxaan Muumin goor horaan seexdaa buuri, goor horaan nama seexda imke. Soco.
Beryahan Fasax baan yara ahaa, berri bay shaqadii bilaabaysaa war yare.
Haddaba ku soco.
Waxaan ku jiray 10 casho fasax. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dadka qolka ku jiro oo dhan, rag iyo dumarba, suldaanka iyo Jay iyo Iimaan iyo Seer Muumin, Seer Cabdirasaaq, dhammaantiin, Falaaqa Sare Maxamed iyo dadka kale hoos inaga dhegeysanaya, dhammaantiin aad baa u salaamatiin. Horta laba waroo waaweyn unbaa maanta jiro. Mid waxa weeye, amaan idhaahda saddexbe ee horta laba sawir cajiiba baa ii soo baxay oo waxaan arkay ninka la idhaahdo Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed iyo ina Cumar Geelle oo afka isi saarayo oo gamcaha isi saarsaarayo oo wada hadlaya. Isla sawirkaas waxaan hoos dhigay kii 1988 ay magaalada Jabuuti ku kulmeen ninkii la odhan jiray Migiste iyo Xasan Guuleed Abtidoon iyo Siyaad Barre. Sanad gudihii mise 2 sannadood gudihii bay laba laba dhaceen, afka ciidda dareen oo ay labadiiba qaxoonti noqdeen oo Migiste iyo Siyaad Barre. Waxaad moodaa cid kastoo horta dadkan awliyada ah badaheeda soo gasha in xagga Rabbi Ilaahay uga soo diro ciidamo malaa'igeed oo ay jabaan. Marka horena cid kasta oo Somaliland iyo dadkeenaasi aynu saameynteenna culus berigaana saameynteenaasaa keentay inay saddexdaasiba isu yimaadaan iyagoo kala daraa.
Maantana waxaad moodaa inay sidii u eeg tahay oo maalmuhu aada isugu eeg yihiin. Markaad eegto xaaladahan adag ee lagu jiro, saameyntan Somaliland ay leedahay iyo concernka iyo shakiga ay nimankaasi qabaan ayaa horta halkaa ka soo baxaya. Waxaa kaloo isaguna cajiib ahoo iminka soo baxay. Dowladuhu had iyo goor marka wax laga hadlayo waxbay qariyaan, laakiin markay run noqoto ee muddo laga gaadhay wixii ay wixii laga gudbay ee dantii laga lahaa laga gaadho, way fashiliyaan. Maanta waxaa hadlayay nin ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Turkiga mar noqday, marna wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu wakhtiga dheeraa, islamarkaana waa ninkan siyaasadda iyo istaraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda dejiya dejin jiray buu ahaa. Waxaa la yidhaha Daawud Oglo. Ninkaas buugaag badanna wuu leeyahay, waa nin istaraatiijista ah oo cilmiga istaraatiijiyadda ku takhasusay. Wuxuu ka sheekeynayay siday u fekeraan. Wuxuu yidhi, annagu markaanu nahay, buu yidhi, siyaasiyiinta wada meelaha criticalka ah ku taala, wadamada meelaha muhiimka ah ku yaala, inaguna ka mid baynu nahay, siyaasiyiintoodu waa inay juqraafiga adduunka oo dhan xifdiyaan, buu yidhi, ay dusha ka hayaan maabka adduunka oo ay idhahdaan halkaa buur baa ku taala, halkaa webi baa ku yaala, halkaa geed baa ku yaala, islamarkaana moveska iyo tallaabada ay wadamada kale qaadayaan ay qiyaasi karaan oo fahmi karaan ujeedada ka jirta. Wuxuu yidhi, 2012 markii shirka loo qabanayay Soomaaliya in London ayaa waxaan soo galay, buu yidhi, wasiirkii arrimaha dibadda oo u lobbying garaynaya Somaliland aqoonsigeeda oo uga lobbying garaynaya, buu yidhi, safiiro Westerna iyo kuwo Afrikaana. Markaasoo wuxuu yidhi, iyadoo already uu ku qanciyeyba oo safiiradaasi ay aqbaleen in Somaliland la aqoonsado ayaan u imi, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, Somaliland waxaynu u nimi inaynu arrinta Soomaaliya xallino, aadna Soomaaliya aad kala goynaysaa. Markaasuu igu yidhi, buu yidhi, Soomaaliya, Somaliland kama tirsana Soomaaliya. Somaliland waa wadan madax bannaan, argagixiso ma joogto, baarlamaan bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, military bay leeyihiin. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, Qubrus Turkish Qubrus Turkishta waxaa jirta jasiiradan Qubrus qayb ay Turkigu haystaan. Turkiga baan ku yidhi, buu yidhi, jasiiradda Qubrus qaybtan Turkiga berri aqoonso, markaasaynu aad Somaliland aqoonsan kartaa, buu yidhi. Qolkuu wada aamusay, buu yidhi, isagoo howlihiisu watay. Wuxuu yidhi, Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, yimi shirkii isagoo la socda, buu yidhi, markaa British advisor, nin la taliya ahoo British ayaa yimi. Juuqumaan odhan, buu yidhi, markuu albaabka kasii baxayay baan gacanta ku dhigay, buu yidhi, madaxweyne Siilaanyo. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, laba wadan oo muslima baynu nahay, arrintiina annagaa dhammaynayna, yaanay cid kale ina soo dhexgelin. 3 bilood kabacdina wuxuu yidhi, Axmed Siilaanyo iyo Xasan iyo madaxweynihii Soomaaliya ku casuunay, buu yidhi, wadanka magaalada la yidhaha Istanbul. Halkaasuu ku gubtay aqoonsigii Somaliland isagaa leh.
Marka yacni waan khiyaameeyey buu yidhi.
Waan khiyaameeyey oo weliba muslimnimaan ku khiyaameeyey. Marka hadalka lasoo koobo.
Bal Haddaykaadi hadalkaaga adaa wata ee habaryarow. Horta eeg, yacni innaga laftigeenu aragti baynu leenahay. Axmed Siilaanyo markii uu maaragtay lagu cusumay markaa beri ministerkii markaa waatuu hor fadhiistay khudbadiisii, khudbadii dee taariikh ahayd Siinaayo ka jeedin jiray, Allah raxme. Yacni eeg in ay maraysay siyaasadeenu ahay, halkaasaad ka fahmaysaa. Laakiin Siilaanyo ma fahansanaa in qoladan u loobin garanayso talow, Allah raxmi raxmin. Halkaa waa intaa ujeedadaydu.
Habaryaray, Axmed Siilaanyo waxaa laysku raacsan yahay, horta Ilaahay ha u naxariistay, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin siyaasi oo cabqariya, manuu ahayn hadduu caafimaad qabo ninuu gaadi kari lahaa wasiir Turkiya. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay madaxweynuhu inuu xilligaa xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn. Markaa nimanka eedaa qaadanaya waa nimanka uu ka mid ahaayeen Xirsi iyo wasiirkii arrimaha dibadda, ninkii mandiqada la odhan jiray, iyo dadkii dee inagayna hogaaminaya madaxweynaha aan ahayn.
Ma laga yaabaa iyagoo dhanba in la khiyaameeyey?
Maya, waa la khiyaameeyey. Maya, waa la khiyaameeyey, laakiin dee khiyaamada, ninka khiyaamada aan garan karaynin inuu horta dee dadka hogaamiye maaha.
Siilaanyo may khiyaamayn kareen hadduu caafimaad qabo reality.
Maya, Axmed Siilaanyo cabqari ba, hadduu caafimaad qabo cidima khiyaamayn karteen. Midda kale, waxaad arkaysaa meesha laynaga gaadayo. Anigu su-aasha aan soo qaatay muhiimka aan sheekadan soo qaatay waxa weeyaan waxa layn wadamadan eeg.
Ama Siilaanyo lacag buu qaadan, Siilaanyo lacag buu u baahna.
Maya, waxaas way iska hadla. Maya, kuwaas habar yar waqtigay way naga duwayaan. Eeg, waxaad arkaysaa psychologyga meesha laynaga dilo. Ninkaasi wuxuu yidhi laba eray hadalkiisa oo waaweyn baa meesha ku jira. Wuxuu yidhi, adduunkoo dhan baanu daraasadaynaa, aanu xifdinaa. Arrintaasi waa muhiim, innaga siyaasiyiintuna waxba ma xifdiyaan. Arrinta labaad ee muhiimka uu ka hadlay wuxuu yidhi, Axmed Siilaanyo markaan gacanta ku dhigay, buu yidhi, waxaan ku yidhi, buu yidhi, we are two Muslim nations, ha aqbalin inuu waddan kale ina soo dhex galo. Waxaa laynagu gaadayaa oo laynagaga faa'iidaysanayaa waa muslimnimada.
Xitaa kuwa koonfurta jooga iminka khayraadkoodii waxoodii la dhacayo muslinimaa loogu soo gabanaya. Marka maxaad fahmaysaa? Maantana waxaa laynagu leeyahay yuhuud ha u tegina, muslim baa tiini. Waxaa laynagu leeyahay dadka waxba ha la qabsanina, waa gaale. Eg, waa exactly waa layna xifdiyey.
Muud gala.
Markaasaa waxa layna bartay inaynu nahay dad u dabicsan islaamka, islaamnimada iyo meesha laynaga soo gelayo. Muslim baynu nahay, walaalaynu nahay, kan weeye kani waa gaal.
Waa riwaayadan dee la akhriyaya xitaa 22, dee berigii dhawaad laynoo akhriyay 23giiba.
Waa kii laynoo akhriyay 2024kii up to maantadana laynoo akhriyayo.
Ma 24kii baa mise 23gii waqtigii?
Markaa Ha.
24.
Same, waa same all, waa same all language. Luuqadii baa laynoogu soo celcelinaya, isla heestii unbaa laynoo garaacayaa. Yacni Soomaaliyay toosoy ee 50-ka sannadood laynoo garaacayay baa still laynoo garaacaya muslimnimo. Marka waa inaynu fahanno arrinta messageka aan kala soo baxnay waxaa weeyaan taa luuqadda maanta laynagula hadlaya waa tii shalay. Muslim baynu nahay, adigu ha u tegin gaalada, waa yuhuud.
Sorry.
Waa gaal, waa kan, waa ka. Marka arrintaasi waa warweyn. Arrintaa inaan halkan ka shidi doono waan shidi doonaa dadka Ingiliishka yaqaana, laakiin Twitterkay ku jirtaa, pagekaygaan soo dhigay halkan, TikToka, qof kasta wuu dhegeysan karaa. Waxa weeyaan Axmed Daawud Oglo weeyaan, waa
Axmed Daabusoglu baa la dhahday, waa ninka maad aragtay favorina, maad aragtay ka maad aragtay gudoomiyaha ka ahaan jira berigii hore ee
Waa very strategic waa strategist, waa ninka xitaa dejiyey siyaasadan tidhaahda Turkish zero border conflict.
Laakiin Muuminow, maxaa maanta ka hadlaya soo hanqaaray? Hadduu si hadlay, ma nin quustay Somaliland, niman ka quustay bay u egyihiin oo hadalka maanta dee iska oo maaragtay dee dhabqis ciyaarta aba, mise waa niman weli raja u laaban tahay?
Maya, anigu waxaan u fahmay
Absolutely, that's a question, Mumino. Su-aashan doonayaan idhaahdo waa tahay maasha Allah.
Maya, su-aasha horta sideedaba waxaan la idhahda siyaasaddu waa hadalka waan ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay dowladuhu waxay sirta soo daayaan marka ama wakti laga gaadho ama ujeedadii laga lahaa ay meesha ka baxdo. Simple stat. Marka fariintan dad baa loo diraya. Waxaa loo dirayaa oo loo sheegaya waxa weeyaan kow, in ay siyaasadii hore ee Turkiga ee ku aadaysanayd Somaliland iyo Soomaaliya ay isbedeshay oo maanta aan waxba laga qaban karayn. Qodobka labaade uu meesha sheegaya maanta waxa weeyaan dadka Soomaalida ah uu u sheegayaa, Soomaalida weliba koonfurta ah, inay u hiiliyeen oo intaasoo goor ay u hiiliyeen oo ay iyagu ahaayeen kuwa fashiliyey aqoonsigii Somaliland ee aanay dowladooda ahayn oo uu sympathy kaga raadinayo. Anigu sidaan u fahmay kolley waa sidaa. Anigu waxaan u fahmay luuqadaas oo messagekaasi inuu ku socdo Soomaaliya oo uu iyaga kaga doonayo magac iyo sympathy oo uu leeyahay yacni anigu ahaa ninkii la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland. Qodobka kale muhiimkiina wuxuu yahay inuu isaga laftarkiisu doonayo inuu Turkiga hogaamiyo oo dadka Turkiga uu tusayo inuu isagu ahaa ninka siyaasadaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Turkiga gacanta ku hayay, inuu ahaa ninka danaha Turkiga difaaci jiray ee dee laga arrintan oo kale loo mari waayey fashiliyey, laakiin maanta markuu banaanka ka joogo ay Somaliland aqoonsigii heshay. Marka dee dana siyaasadeed buu ka leeyahay kulleyba, ama mid gaara ama kuwo wadankiisaaba ha noqoto ama kuwo Soomaaliya magac iyo heshiisiya wax kale kaga doonayo. Innaga laakiin waxay message inoo tahay oo innaga oo aan ahayn kuwii loogu talagalay, laakiin aynu ka faa'iidi karaa laba shay: inaanay madaxdeenu ahayn madax dhisan oo wacyiga fahmi karaysa. Taasi waa qodob wixii dee iminka madaxweynaha ku horreeyay, inaanay wacyiga fahmi karayn. Lambar laba, inaanay madaxdeenu ahayn madax juqraafiga taqaana iyo siyaasadda. Juqraafiga iyo siyaasadda isagu wuxuu yidhi every single maapka adduunkaanu xifdinaa buu yidhi, and we know we each and wuxuu yidhi every single river, every single ma garanaysaa mountain, every single magaranaysaa space oo ku yaala adduunyada waanu xifdisanahay buu yidhi. Innaga siyaasadeenu, siyaasiyiinteenu taa ma laha. Waxaynaan kale oo lahayn maxado daraasadeedna ma lihin, maxado daraasadeed oo daraasadaha siyaasadeena sameeya oo siyaasadda adduunka akhrida, oo marka maanta la Turki baa wada hadal lagu qabanaya aan isweydiino Turkigu muxuu inaga doonaya? Waa su-aal aan isweydiinayno. Eg, maalin dhaweyta habaryare waxaynu ka hadlayno isweydiinayna Ingiriisku muxuu inooga soo horjeedaa? Ingiriisku wuxuu inooga soo horjeedaa inay Ilaa iyo 60-kii wax kasta oo uu inoo sameeyey inagaa fashilinayni.
Ingiriisku arrintaasu ka cadhooda. Nacam.
Ha, since 1960 ilaa hadda wax kasta oo Ingiriisku inoo sameeyo inagaa lugaha ku dhufanayna oo filan. Marka wuxuu arkaa inaynaan ahayn completely dad la isku halayn karo ama dad wax fahmi karaya.
Maya, waan ka xumaa. Ilaahay ha u naxariistay Siinaayo, isagaa ku dul socon lahaa, laakiin waqti baa saamixi waayey.
Waqtigaa u saamixi waayay Silaayo waxaan
Arrinkaas anna wax ka yar taabanaya aan ka dhigaysay.
Inaa waa lagaa horeeyaa.
Waan soo dhigayaa, sug, waan soo dhigaya.
Waa lagaa horeeyaa.
Waan soo dhigayaa.
Dad baa in badan kaa soo horreeyey. Marka nabadgarayso kelmadda aad doonayso inaad ka wax ku darsato haddii la yidhaahdo. Ha ku soco inuu soo dhameeyo.
Waxaa kaloo waxaa Kaloo aniga iiga sheekeeyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore xisbiga UCID, oo si personal iiga sheekeeyey oo igu yidhi Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi markii uu ku jiray campaign-ka ayuu isagoo Ceerigaabo jooga stroke ku dhacay, dhiig baa maskaxda kaga furmay, xitaa si wacan looma daweyn buu yidhi, Hargeysun baa la keenay. Markii uu doorashada ku guuleystay buu yidhi, doorashadii dhammaatay baan ugu tegey hambalyo iyo inaan usoo hambaliyeeyo inaan soo salaamo. Markaan sidaa uga soo baxay baan ku yidhi buu yidhi, Axmed Siilaanyihii aan aqaanay muu ahayn kii aynu iminka madaxtooyada ugu tagnay. 6 bilood markuu joogayna wuxuu yidhi inuu iska wareejiyuu doonayay, laakiin dadkii ku xeeraa ayaa nafta u keenay. Shirka London laftarkiisa muu doonayn oo inamadiisu iyo caruurtiisu, xitaa caruur fiican buu lahaa oo aan siyaasadda ku jirin, laakiin aabahood ilaashado. Way ku dagaalameen, waxay idhahdeen aabahay stresskan iyo mashaakilkan ma xamili karee, ka daaya. Rag baa ku dirqiyey.
Hadda laakiin Shirkaa la dhan si wacan buu uga khudbadeeyey.
Ha, dee khudbadda habaryari way diyaarsaneed oo waa lasoo qoro, way qoreed oo way diyaarsanayd, laakiin maskaxdiisii isagu wuu sheegay, wuxuu yidhi markuu caadiga yahay wuu hadli kari jiray, waxuu qabay, laakiin markuu stressku ku dhaco, markuu stress iyo pressure fuulo ayay xaaladdu ku adkaan jirtay, sida laysku raacay. Marka dee Xirsina waa kii buuggiisii ku qoray oo waynu ognahay arrintaa. Horta halkaasaan kaga gudbayaa, arrintaas waa warweyn inaan wax ka baran.
Muuminow, Safiirkii Somaliland u fadhiyay London ayaa isna saa YouTube-ka ku jira uga sheekeeyey.
Ha, arrintaa waa laysku raacsan yahay. Waxaynu markaa horta ka tegaynaa Turkiga, waynu ognahay arrintaas wataa. Arrinta labaad aan doonaya ka hadla waxa weeyaan iyaduna maanta taagan, nimankii la odhan jiray safaaradda Maraykanku waxay soo qortay ee Muqdisho iminka wixii ka bilaabmaa inaanay page-koodii Twitterku active noqon doonin, waxna lagu soo qori doonin intay xaaladuhu isbedelayaan, taasoo macnaheedu ka dhigan xafiiskaasi shaqayn maayo. Marka waxay u eg tahay inay Maraykanku kasii safaaradoodii ay ka xidhanayaan, kasii xidhxidhanayaan magaalada Muqdisho. Meeshii Soomaaliya waxay ku socotaa meel inay noqoto faashin. Marka Soomaaliya maxaa ka dhacaya? Anigu haddaan caqligayga ku eego waa laba shay.
Waa nin dayrkii uu sheegaya bahalkii iyaga iyo qoladaa xigtaba dayr, qoladaas dayr saynu isagaga xidhnaa meesha. Wallahi dayr baynu u baahnay meeshaas.
Maya, dambaaba imanaysa inuu kii baarlin ku xidhno, waynu ku qasbanaan doonaaye, waayo wax argagixisa iyo musiibo waxaan kama soo socdaan. Waxa weeyaan Muqdisho horta nimankan la yidhaahda Abgaal, reer dee nimankii goofka iska lahaa ee Abgaal, waxay go'aansadeen inaanay cidna u joojin. Waxay go'aansadeen nin tegeyna inaanay tebin, mid joogana inaanay qiimaynin. Iyagu horta saasay goosteen. Goofleyda nimankii ahaa ee goofkaa dambaabayey saasay go'aansadeen. Waxay go'aansadeen inay meeshan ka dhistaan boqortooyo iyagu iska leeyihiin, ninka joogaya Muqdishona uu noqdo nin kabaha u qaada oo dabadhilifa. Taasay go'aan ku gaadheen. Afar mashruucoo waaweyna way u socdaan. Shidaalkii baa u socda, dekadii airport weyn baa u socda, wadooyin highway baa u socda. Cidda ay isku ilaalinayaan ee ilaalin doonaana waxa weeyaan waa Turki, oo Turkiguna isagana ay ku yidhaahdeen wadanka nala qaybso, boqortooyo uu Turkina lacagteeda qaato oo ilaashado, Abgaala ay iyaguna inta ka hooseysa ku adoonsadaan ayay go'aansadeen horta inay Muqdisho ka dhistaan. Eges Banaadir dadku inay yaqaanaan muujiya, waxaa jira gobol la odhan jiray Eges Banaadir. Muqdishadan iminka gobolkii ka horreeyay Eges Banaadir baa la odhan jiray. Wuxuu ka koobnaa waa gobol magaalada la yidhaahdo gobolka la Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho. Intaasa waxaa laysku odhan jiray Eges Banaadir, ama waxa laysku waa meesha la yidhaahdo Marka, gobolka ay caasimadda u tahay nimankaa direedegan yihiin barwaaqada ah ee Baraawa lehe, webigaasi maro ee hadduu eebeydan kule badda iyo berigabale, wadanka gobolka ugu barwaaqada, waana gobolka ugu populationka badnaa Soomaaliya 1988. Iyo meeshan la yidhaahdo Jawhar ayaa ka kalena u ah isagana hadduu eebeydankeeda leeyahay casmi. Intaasaa la isku oran jiray. Xitaa wax kale iska daayay, ma doonayaan Eges Banaadir. Nimankaasi waxay doonayaan Banaadir oo qura. Labadaa maamule ayagu leeyihiinna inay magacyaal u ahaadaan oo iska joogaan, kuwa afka duubanayna la haystaan ayay horta nimankaasi go'aansadeen. Meeshiina iyagaa deganoo goofka yagaa leh.
Maalintuu Caliyare Cali wuxuu soo qorayey mid Caliyare Cali la odhan jiro, Farmaajo basaas u ahaan jiro, kabaha u qaashandada u sidi jiray oo Habargidira. Wuxuu soo qorayay niman sniperi soo qoriyay sito. Markaasaa wuxuu lahaa, ma la waayay raggaasoo kale oo madaxa fujiya Axmed Madoobe iyo Dinay inay xitaa dilaan? Waxba kuma aha ciddii Muqdisho ugu tagta, ama gobol ha xukumo ama maamul ha xukumo ama madaxweynaha ha.
Xiniyahay ka saareen nimankii Daarood.
Nimankaas horta halkaasay marayaan. Nimankii Daarood maxaa u xal ah? Nimanka Daarood 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, 35kii sannadood ee lasoo dhaafay, shaqo aanay lahayn bay hayeen, shaqo aanay cidibo u diran oo aanay iyagu lahayn oo aanay waxba ka qaban karin bay hayeen, oo ahayd inay Somaliland la dagaalamaan, inay meel walba Somaliland wax kaga qoraan, inay Somaliland kasoo dabaqayliyaan, inay dagaalo qabiil ku furaan, inay xaggan ka istaagaan, inay wax alaalay iyo wax ay Somaliland ku jirto Ayay danahoodii ku seegeen oo if iyo aakhiro ku seegeen oo goboladoodii ku horumar seegeen oo xitaa hablo oo xitaa gabdhahoodii ku guur seegeen.
danahoodii ku seegeen.
Maanta markaa waxaa haysata iyagiina oo ay maanta hortaagan yihiin laba daran mid dooro: inay halkaa ku xidhnaadaan oo aan waxba la weydiinoo ay noqdaan Abgaal kabaha u qaadaan unukaale goobka oo la yidhaahdo Muqdisho addoontan. Muuse Suudi Yalaxow mid baa yidhi dhulka la raraya buu yidhi, dhulka dadka laga raraya la iibinaya lacagtoodii meeday? Addoonkan waxaa kii addoonkii halkan ka hadlayay buuri waxaa weydiisaan Muqdisho ma dhul buu la yimi? Inuu Muqdisho dhul la yimi weydiiya buuri addoonkan. Nin isaguna hadlayay oo ahaa xildhibaano, si gabadh baa mikrofoonkiiba ka qaatay oo tidhi waxaan muxuu ka hadlayaabay tidhi, maba aha inaad mikrofoon u dhiibtaan. Waa gabadh miskiinada oo hadduu garabka ku dhufto 2 kilomitir ku dhacaysa ayaa mikrofoonkiisa uga maroojisay. Kuma dhacadee xitaa inuu mikrofoonkiisa u diido, waayo afar ilmaadeeradeeda baa ag taagan oo hadday xabad ku dhuftaan xitaa aan waxba la weydiinayno. Dee waa goofkii Abgaal buu jooga. 60kii baa la odhan jiray. Malaa dee idinku maydaan dhalanin, habaryare, adigu berigaa maad dhalanin. Markii aanu Markaanu 60kii Xamar tagnay waxaa la odhan jiray nimaan dibidaabiyidaadihinayn amaanu dabaqoodhi daaya lahayn dameerka Abgaalba waa dili.
Waayo, ku soco. Wallaahi billaah.
Maanta waxay taagan tahay ninkii aan kabaha Abgaal u qaadayn walaahi dameerka Abgaal baa dilaya.
Aanu baalashaynay.
Aan kabaha u baalashaynayn. Horta arrintaasina
walaa habar gudubtooda.
Ninkii tabtaa barxuun Xamse oo kale oo aan odhanayn meyd baa baxsaday, ilaan meyd baa baxsaday.
Ninkan maaragtay hadalka adaa watee waanad soo koobno. Maaragtay madaxweyne eeg dalka mar hore waa kii soo qabtay. Ninkani wuu ku talagalay, khabiir buu ku noqday inuu horta reerka Daarood leedo ka takhaluso oo qof qof isu cunseeyo. Somalilandta laftigeeda dee nafuma gelina, Ilaahay baa usha dhexda inooga qabtay. Yacni wuxuu yaqaanaa sida reeraha, yacni divide and rule buu yaqaanaa, maogtahay, kala qaybi oo xukun. Markaa ku soco, soona koob, habaryaro.
Dee ninkani habaryaray eeg, ilaan cibriga biniaadanka waxa la yidhaha waa 60 ilaa 70, 35 sannadood buu ku dhex jiray arrin qabiil. Caydiid ninkani Cali Mahdi wuxuu ahaan jiray ninkii wax u qori jiray ka horna arrimaha qabiilkuu ku jiray.
Xogeeye Cali Mahdi.
Haa, Cali Mahdi baa leeyahay. 40kii sannadood ee lasoo dhaafay ninkaasi wuxuu ku dhex jiray arrimaha qabaa'ilka. Markaa dee PhD buu dhaafay oo khabiir buu dhaafay oo wuu ku takhasusay oo qof qof buu kala garanayaa iyo geedgeed. Marka horta nimanka arrintaasi halkaasay maraysaa. Innaga meeshii dhinacii bariga maanta galbeedkii dagaal baa ka dhacay, doonyahuba ayaa la qabtay. Nimankii kusoo duulay wadanka waxaa laleeyahay dhowr iyo 20 baa ka dhintay. Qoladii reer Somaliland ciidankii madaniga ahaa Haa, oo niman doonyo dhan oo huba baa lasoo gelinayo, dee dagaal ka dhaca.
Ma dagaal saa u culus baa maanta dhacay? Marka waa xagga badda me maaha?
Xagga badday doonayeen inay doonyo huba, laba doonyood oo huba laga soo geliyo. Marka ciidankii xeebaha iyo dee dadkii madaniga ahaa oo iskaashanaya ayaa weeraray. Nin taliya ah oo ciidanka badda ka tirsan, ciidanamadeenna badda ka tirsan baa ku dhintay oo sarkaala. Sideed qof oo ciidamadii madaniga ahaabaa iyaguna ku dhintay. Iyaga 21 baa dhintay.
Oo dagaal culus baa dhacay la maanta.
Haa, tiro badan oo maxaabiisa na waa laga hayaa oo nimankii doonyaha iyo hubkaa wadayagiina waa la qabqabtay. Dhinaca bariga arrimuhu sida la moodayo uma sahlana. Waxaa lagu qasban yahay dadka reer Somaliland bari iyo galbeed meel kastoo aynu joogno inaynu dadkaa isgarab taagno. Ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka waa in la isgarab taago. Maaha inaynu dowladda qura ku hadlayno, maaha inaynu sidii shalay Sool nidhaahno ciidankiibaa isdilaya, 20 baa dhintay. Waxaynu u baahanahay in taageero hiil iyo hooba la isla garab taago. Sidoo kale waxaanu u doonaynaa dadka kasoo jeeda gobolka Selel ee reer Somaliland Inay madalahan oo kale yimaadaan, warbixinada keenaan, la garab galo, akoonna la furo, la caawiyo ayaynu u baahannahay, oo qof waliba aynu hubka iyo rasaasta iyo lacagta iyo
Yow ciidamo markaa ma laga qabtay?
Haa, waa la qabtay. Nimankiibu maraakiibtaba waday waa la qabtay, oo doonyaha raggii waday waa qaar baa la hayaa.
Doonyaha iyo hubkoodiiba gacanta lagu hayaa.
Gacantaa lagu hayaa, ha. Marka anigu habar yar waa soo koobaya.
Markaa ma Reerkaas unbaa mise dad kalaa weheliya baa la yidhi?
Dee nimanka waxaa lagu sheegay reerkaa dee lasoo dhex maraya Ciisuun bay u egyihiin, laakiin arrintu way ka fog tahay Ciise iyo
Macluumaad lagama bixin weli, laakiin waa la hayaa, gacanta lagu hayaa.
Ma dee sidiisaba arrimaha macluumaadka ciidamada, arrimaha sirta lama bixiyo, waa la wareysanayaa, waa la si waraysiga dee qaababka loo qaado waa garanaysaan.
Dee iyaga unbay noqonayaan,
Si wanaagsan baa nimankaa xogtay hayaan waa laga soo saaraya. Marka habar yar ku dheeraan maayo, dee rafku safku waa dheer yahay. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Waayo, falanqasarow, qaado qaado kale, adigu waad soo koobtaabe.
Waayo, Muumin baaba dhameeyey ninkii.
Bal xagga galbeedka dee kolley, bal adiga kolley nooga warroone, bal adiga laftaa yara taabo.
Wallaahi da warka imiga Muumin baan maqlayaa maanta, warka ma maqla haddaan been sheegay.
Laa xawla. Haya.
Laakiin way soo bixi doonaan, wixii jira wuu iska soo bixi doonaa. Walkaa Muumine, horta ninkii Xasani wuu tashaday. Labada bilood oo hadhay wuxuu rabaa inuu 2 sano beri laga bilaabo loo ansixiyo. Wuxuu isagu fursad ku haystaa deegaankuuna leeyahay ciidan iyo qolo taageersanna wuu rabaa. Qolada meesha ku qaylidana beri meesha uu ka mamnuucayaa. 80 Raxanweyna iyo 70 Dira iyo Inaabgaalo isku helay, beriba ansax baa loo odhanaya labadii sannadood. Taasi waa taa weeyaan, oo wadanadii taageersanaana saabay ka yidhahdeen meesha doorasha kama dhacaso. Horta taasi waa taa weyn. Reerkii Daaroodna laba qaybood buu ka dhigay. Qolana Daaroodka wanaagsan buu ka dhigo, isaga u shaqeeyaan oo Xamsiyo Firdhiya hogaaminaya iyo ina Diyaana. Qolana waa kan dee diyaaradii ka celinaya. Marka Xasan way iskugu toostay, goofkiisiina waa haystaa, dee taageerayaashiisiina waa haystaa. Taasi waa taa weeyaan. Tan uu ka hadlaya Muumin, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira Turkiga. Muuminow, ninkaasi waa ninkii siyaasadda Turkiga imiga xisbigan odagan haysto dejiye weeyaan. Axmed Abuzugulu waa nin isaguba nin weyn oo meelaha dhowriya 60 weeyaan oo siyaasiya. Ninkaasi waa ninka Favori le, shirkadda Favoriye dekada Muqdisho joogta, nin kale iyo reboorka ayuu saami ku leeyahay isagii madaxweynuhu. Marka ninkaasi wuxuu sheegay waa wax runa weeyaan, wax beena maaha. Berigaana isagaa dhicisiiyey arrinkaasi, oo wuxuu dhicisiiyey de muslimnimuu nagu gaaday. Inaguna mar walba dee diinta muslimka dee Ilaahay soo dejiyey xaniifyada ilaalaan ka nahay. Haddii muslimba lasoo hadal qaado, maad aragtay, waan isdhiibanaa gebigeenuba oo munaafiqii baan aaminanaa. Turkiga dadku muslimba u haystaan, laakiin waa dad munaafiqiina oo dadka islaamka munaafaqadeeya weyn, weligood baa la iska yaqaanaa. Taasi waa taa weeyaan. Marka waxyaabo badan baa soo bixi doona insha Allah haddii waa la weygan. Marka waa dee caalamku weynigii ogaa inuu Maraykanku maanta yidhi safaaraddii Muqdisho haddii toole shaqa ma qabanayso. Talabaad, Maraykanku waa kii wiiggii dhaweyd soo wada saaray iyo Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolo madax bannaan in loo dhisa meesha Soomaaliya oo technocrat oo dibadda laga soo dhisa, sida iminka qolada Qase loo wado kalaa ee caalamku maamulaan baa la wadaa. Haddii ay ka badbaado beri labadaas sana Xasan, arrinku halkaa buu marayaa. Waana salaamayaa, waana soo gebagabeeyey.
Hawaay, aad baad u mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidii aad usoo kala horreyseen un baan doonayaa. Haddada dadka qaar, ninka la yidhahdo Seerka iyo J iyo Aarka, saddexdaa nin iyo Liibaan iyo waxaan leeyahay Iimaan, talo afartiinaa qof yaa usoo horreeyey?
U malaynayaa anaa usoo horreeyey baan u malaynaya, laakiin haddii Ay haari yihiin waad usii dayn karta.
Qaado, qaado, qaado. May, qaado.
Anyway, anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo dee warkan, labada warba dee saakaan maqlay anigu, oo ninkan baan ku horeynayaa Turkishka. Dee warkan uu sii daayey waa war xaqiiqa weeye, laakiin maxaa warkani laba wax baa innaga iminka inoo tarayaa. Labada waxba dee in la khiyaano uu khiyaaneeyey afkiisuu ka qiranayaa oo uu meel dhaxa ka saaray. Talabaadee ay inoo taraysaa wax caddayn bay inoo tahay, waxaana inoo tahay isaga iyo dowlado kaleba inaan ma garanaysaa dee saasoo kale aanay kugu dhicin oo laga feejignaado oo ma garanaysaa arrinkan maanta ku hadlay surprise bay dadkii o dhan ku noqotay. Midna way tilmaamaysaa in gacantiisa ay ka baxday Somaliland iyo wadahadaladii iyo rajadii uu isagu lahaa oo Somaliland ka socotay, oo uu u tilmaamayo somehow khalad xaggooda ka yimi iyo ma garanaysaa Shaqo wanaagsan aanay qabanayo, dee ay isku hayntii ay isku hayn lahaayeen iyo dantoodii ay ka dhex arkayeen, wixiiba farahoodii lay ka baxeen. Warkan layskama sii daayo. Wararka la sii daayo 50 sano kadib baa la sii daayaa wararka sirtaa oo expire bay noqdaan, laakiin warkan expire maaha, waa wax taagan weeyaan, waa xaqiiqo taagan weeyaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahay baa ka hadliyeyba oo waayo warning bay noo tahay siduu u sheegaya every single thing isdul taagayana, de waa ninkii meesha joogay weeyi. Marka taas waa taa weeyaan. De waxbaynu ku qaadanaynaa khaladaadkeennii baynu de xitaa saxaynaa. Intaasaan kaga baxaya halkaa. Tan galbeedkaan u yaro gudbayaa. Tan galbeedku laba doonyood oo hubsida oo waxa weeyaan dagaal xun xun baa ka dhacay. Dhimashadu ma yara, meeshii 21 kaga dhimatay nimankii doonta watay iyo kuwii beriga joogayba ee islahaa difaaca. Ilaa 21 baa lagu sheegayaa iminka tirada, laakiin waana ka badnaan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, waana saxna saasay ku noqon kartaa, ma garan karno, laakiin waa wararkaynu helayno. Dhinacan kale sideed qof baa ka dhintay iyo xoogaa dhaawaca, wixii oo dhanna gacantaa lagu dhigay. Meesha iska waa meeshay ka yimaadeenna waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa dee Jabuuti weeye. Halkaasna berigii inagu SNMta ahaynba habeenkii baa laga soo dusin jiray besheriga meesha la yidhaahdee Ibraahim Dheere iyo iskuulkii Balcawsta agtooda ee Canfarta kalluumaysatada iyo doonyahoodu degan yihiin iyo wasaaradda kalluumaysigaa degan. Marka waxa weeyaan toos baad u arkaysaa Looyo Caddaba gebigeed, wax yar baad u soconaysaa. Marka waxa weeyaan waa guul weeyaan, laakiin sidaa u Muumu sheegay waxaad moodaa weli inaynu, ma garanaysaa, aynaan dhaadsaneen waxaan inagu socda, weliba galbeedkan inagaga socda. Ciidamadii Jabuuti saad u ogtihiin xuduudaha lagu soo daadiyey gebigoodiiba. Marka halkaa waxaa ka soo socota khatar ee la raba hadhowna la yidhaahdo Somaliland baa isdilaysa, dabadeedna marka ciidanku jawaabana la yidhaahdo hayaa sidii dee tii Laasaano dadkoodii bay laayeen oo meel walba, ma garanaysaa, dee laga kaco. Exactly, waa geemkii Laascaanood ayaa la wadaa, laakiin dowladdu haddii ay ka gaabiso ay daawato, waxa weeyaan waa in dee dowladdu shicibkii baa haysataa maanta, mid baa la yahay, waa in lay dee weliba reerkii meesha deganaana ee dhibtu ku socotaana waxa weeyaan in loo gurmado sidaa Muumin yidhi oo la isgarab taago oo shicib iyo dowladba la isgarab taago weeye. Waan ka baxay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Ser soona koob seerow jay adaa ku xigi doona insha Allah. Iimaan.
Jay inoo dambeeya. Jay arrimaha dibaddu aad ugu wanaagsan yahay. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga aad baad ugu dheeraataa, soo koob, ku soco.
Horta guul bay inoo tahay cadowgeena inaynu adhaxda ka jabino. Cid kasta oo faraha inagu soo taagta ama soo turatorigeena Somaliland faraha la soo gashaana ay dhabarka ka jabto. Arrinkan maxaan ku idhahdaa ka dhacay galbeedka Somaliland, sirdoonka qaranka wuxuu la socdaa horta si dhow. Jabuuti baynu deegaan ku nahay. Haddaynu nahay.